Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo 27-ka bisha Sebtembar, caawo sabti ay soo galayso, xafladda lagu daahfurayo buugga taariikh nololeedka Xaaji Aadan Axmed Diiriye Baradho ama Aadan Baradho, oo runtii qof taariikh aad u fog ku leh ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, gaar ahaan Somaliland, horraantiisii iyo ganacsigiisii hore, ganacsigiisa noloshiisa dambe. Wuxuu ahaa xubintii ku dhawaaqday inaynu la soo noqonnay xornimadeennii aan geynay koonfur 91-kii, 8 labaad, 18-kii bisha Mey. Waxaan runtii ku aqaanaa qof shakhsiyad leh, garaadkiisu fog yahay, turo leh, maantana ganacsado weyn ah. Runtii waxaan u rajaynayaa xubnaha kale muhiimka qaranka waana in la xusi doono dhammaan sidaas si leeg looga qoro taariikhdooda noloshooda baan jeclay insha.